Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Haddii aynu naqaanay subaga sixinka ee aynu ka samaysano meersiyada xoolaha aynu dhaqanno, gaar ahaan madaxweynta oo bulshadeennu ay u taqaano adhiga ama xayawaanka ugu manaafacaadka iyo tayada badan xoolaha aynu haysanno, ayaa waxaa yidhi meel iska fadhiiso qudaartan aynu ka sheekayn doono oo ay meel wax ka wada wadaagaan. Qudaartan aynu ka sheekayn doono waa qudaarta qumbaha. Waxa uu meel fadhiisiyey subaga sixinka, waxaanay isku hayb yihiin oo ay meel ka wada wadaagaan urta iyo udgoonka. Qumbuhu waa qudaarta keliya ee bixisa urta uu bixiyo subaga sixinka ahi ee meersiyada xoolaha aynu dhaqanno aynu ka samaysano. Subaga sixinka ahi waxa uu leeyahay caraf ama ur aad u udgoon oo uu baradheer yahay dhammaan subagyada kale ee laga hela adduunka iyo saliidaha kale xataa kaba tayada fiican. Urtaasoo ah mid aad u udgoon oo soo jiidasho leh oo cuntada qofka ku socodsiisa ayuu leeyahay. Haddaba qumbaha oo ah qudaarta keliya ee keena urta carafta subagaa sixinka ayaynu muuqaalkan kaga hadlaynaa ee ay bahdaa wadaagaan. Haddaynu ku soo dhowaano, qumbuhu waxaa loo isticmaalaa cuntooyinka macmacaanka, sababtoo ah waxa uu leeyahay sonkor ku agdhow sonkorta miiska la yidhahdee table sugarka ama sonkorta shaaha aynu ku samaysano ee sonkorta inta badan cad ee guryaha inoo taala. Sonkor la mida ayuu leeyahay, laakiin ka GI yar ama markaas khatarteedu ay ka yar tahay. Kadib waxaa laga sameeyaa cuntooyinka macmacaanka ayaa laga samaystaa. Waxaa kale oo uu leeyahay saliid oo laga tuujiyaa, waxaana loo diyaarsadaa cabitaan iyo juus baa loo samaystaa, cuntooyinkana waa lagu darsadaa. Qumbahaasi qaababkaa kala duwan ee loo isticmaalo waxa uu baradhaafiyey inuu caraf aad u udgoon oo soo jiidashada uu leeyahay oo carafta subaga sixinka oo kalea ayuu leeyahay. Haddaba intaaba marka laga tago, qumbuhu waxa uu meel fadhiisiyey subagii sixinka ahaa. Subaga sixinkaa ma jiro daraasado scientific ah oo lagaga daba tegay oo la ogaaday inta cholesterol ee ku jirta, inta dhibaatee uu geysan karo. Laakiin qumbaha oo daraasado caafimaad lagu sameeyey ayaa dhammaantood waxay muujinayaan inuu leeyahay tayo aada u sarraysa iyo dhibaato aada u yar. Tayada aadka u sarraysa waxaa ka mid ah nafaqooyinkan ama compoundska lagu magacaabo lauric acid iyo capric acid. Lauric acid iyo capric acid waxaa kaloo loo yaqaanaa antimicrobial powerhouse ayaa la yidhaahdaa. Labadan compound ama labada nafaqo ayaa waxay yihiin mid uu qani ku yahay oo uu gooni isla taagay qumbuhu, waxaanay jidhka ka ilaaliyaan fayraska, bakteriyada iyo sidoo kale fangaska. Waa qudaarta keliya ee saddexdaa farunoodba ka wada dagaalanta jidhka ibni aadanka marka ay ku dhacdo. Waxa ay jidhkeenna ka ilaalisaa caabuqyada kaga imanaya fayraska, oo waxaa awood u leh inay labadaa nafaqo ama labadaa compound ee lauric iyo capric acidku ay naga difaacaan. Dhinaca kale, bakteriyooyinkan ayay iyagana labadani ay naga difaacaan. Waxaa kale ay naga difaacaan fangaska. Waa laba compound oo mucjisaan oo qumbuhu uu leeyahay, oo xataa marka cuntooyinka macaankaa laga samaysto, cuntooyinka dhadhankee lehaa soft foodka laga samaysto ama snackska lehaa laga samaysto laga helo. Udug buu leeyahay, tayo noocaasa buu leeyahay, caafimaad buu leeyahay, sidoo kale jidhkana waxa uu ku ridaa nafaqo. Dhinaca kale marka laga eego, saliid baa laga samaystaa. Saliiddaasina waxay u fiican tahay maqaarka, waxaa kale u fiican tahay timaha inay midabkooda hagaajiso oo xataa ay ka qayb qaadato dherarka iyo timaha soo daadanaya. Faa'iidada noocaasan ayay qudaartani leedahay. Intaasaan ku soo ururinayaa. Farxad baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.